Yaa gabdhaha kaa dilay? Waxaad la ooyeysid, tolka la caayaysid. In dadkii sidaa wax loo weydiiyo dee meel caynkaasoo madalahan samaynaan nidhi. Intaasoo jeer baan hadal qaadnay, waan baaq baan dirnay. War waxaan nidhi inta nin walba meel ka qaaq leeyahay ee uu qaaqla ka noqdo soo galay, ee nin walba idaacad yaroo qabiil iyo qaaqla ah uu meel ka soo galay. War waxaan nidhi meel ay ummaddu leedahay oo maaragtay ummadduna ay iskugu timaado oy warka ku kala qaadato, oo waa halkii abtigaye dhawaashaha sheekada iyo war baa lagu kala dhargaaydi, tayaaqsiga meesha dheer murtidal kama dheehatide, dhawaashaha sheekada iyo war baad lagu kala dhargaa buu yidhi Allah raxamo Qarshiile. Meel sidaas warka ummadda ugu kala qaadato oo nin walba marka uu soo rawaxo ee uu dantiisa gaar ahaaneed iska soo dhammaysta uu maaragtay warka ka qaato, oo maalintaasoo dhan nin walba saacadda uu wakhti haysto uu iska soo qabsado oo maaragtay wixii uu fikrad hayo, wixii uu tala hayo, wixii uu qorshe hayo, wixii horumarin iyo maaragtay tilmaan iyo tusaale intaba uu hayo iyo goobaabo kii xadiisa iyo xadiiska dhigo. Meel caynkaasaan samayna intaasoo jeer baan ku baaqnay, laakiin dee nasiib darro waxay noqotay geelal yaryara oo nin walba uu maaragtay jiro oo nin walba jeeskiisa uu maaragtay u jiro. Marka geeljiro geela geela kusoo dar haddaad tirahay ma karays, kuma karaysi, geel anaa la ii diro anaa jiruu kuleeya waan hoynayaa. Marka wuxuu waa wada geeljirayaashaas. Ku soco, maxaad ka haysaa gobolka City? Gobolka Guban waxaan ka maqlaynay maalin dhow waxaa la yidhi shir waxaa lagu qabanayaa xeerka Ciise lagu qabanayaa Canada. Dad Ciise ah ka mudaharaadayay yaa la sheegayay oo inay ka mudaharaad rabeen. Horta maba dhicin mudaharaadka, sidii aan annaguba aan sadaalinay noqotay. Oo waxaan nihi warde haddayna Gadabursiga iyo Ciisaha iyo Isaaqi iyo dadka tartanka nagula jira aynan meeshaas taagayn, nin Ciisi uma malaynayna inuu halkaas taagay. Marka waxaa la yidhi shirkii lagu tiidii sidii bay ku dhammaatay, maasha Allah, si fiican buu ku dhacay. Maxaa la dhahaa shirkaasi cidii doontibaa qaban qaabiso, si fiican oo sharaf leh oo qurux badan ayuu arrintaasi kusoo dhammaatay. Waan ka gudubnay, maasha Allah. Waan hambalyaynaynaa intii kasoo qayb gashay iyo Doctor Cali Muuse Ciye iyo ninkii maaragtay Bile iyo intii iyo adeere iyo dhammaan gabdhi iyo ragba intii halkaa arrintaas quruxdaas iyo magaca kor u qaaday. Kolley waxaan leenahay Allahayni sharfo inigana. Waxaan u gudbaynaa shir baa laga cilaamiyey Saylac xeerka Ciise in lagu qabtaa oo ahayd ka koobaad in laga dhigo amba ka labaad Dirdhaba marka laga yimaado in ka labaad laga dhigo amba ka koobaad ba Saylac laga dhigo. Arrintii oo laga yar seexday baa dee iminka la yidhi bal han ku qabanna halkaas. Dee rag baaba u caarcaaranaya oo lahaa haddaad halkaa ku qabatid waad arki doontaa adoo kabna laalaadinaya kabna lulayaa baad ka tagi baa nin gurigiisa loogu carcaartana. Dee waxaan u malaynayaa in ay ceeb tahay ambase la hubsaday. Annagu dagaalla kuma baaqayna, laakiin bal gobolka City wixii xaggii ka soo cusboonaaday dagaaladii haddaad warka haysid, arrintaa haddaad wax ka og tahay ku soco, waan kugu raajiye.
May, waad mahadsan tahay, laakiin ba horta halkii aan mataqaanaa aan joognay bal horta bal waan usoo noqonaynaa intan dambe, bal halkii diasporaaga iyo arrinkoogii. Xasuus baa geela lagu hergayaa, intaa aad sheegtoo dhan waa run, laakiin ayaan darada meesha jirtay waxa weeye wixii wanaageen bilownay ugu horrayntiiba migilow iyo sidii aan tallaabada u qaadnay faa'iidadeedii in la waayo waa ayaandar, in la isweydiin waayana way kasii daran tahay ayaandarada. Waxa weeye waxay kutusaysaa dadkeennu siduu u kala joogay kutusaysaa oo dhowrkaa meelood ee laga hadlo waxa weeye dad unbaa isku soo koobay. Marka wanaagga aan tabinayna dadkeennu inay innaga naga arkaan bay
Waa runha.
in ay yidhaahaan war dadkaa waa kaasaa isku duuban oo waxay rabaan wanaag, innagay wanaag noo rabaan, laakiin dad kala taagan mataqaana oo nin walba uu ku leeyahay un ana amiir mataqaana ama waxay ka dhigan tahay kolkii horeba waxani shirqool bay ahayd ummaddu say iskugu iman, ma fahmaysaa? Haddayna ahayn waxaa la yidhi xaaladaasi dabadood baa la qabtaa. Kowdhe kowdhe.
Ku soco.
7 sannadood way gaadhaysaa walaalkayow, 7 sannadood way gaadhaysaa. Waa in qofka bila'aadanka ee hadafli uu ku garaadaysan karo, qaladkiisa ku ogaan karo, Wuxuu ku saxsan yahay inuu ku ogaan karo. Ma fahanta hadalkayga?
Haa.
Dadka maanta aan ishayna innagu ee dadkeenna halkaa ku laynayay way faa'iideen oo adiga arkay isku duubnidoodu halkay socoto.
Haa, horumar bay gaadheen. Beerahii iyo waad arkay beerihii iyo midhihii ay soo bandhigeen.
Wayna dhegaystaan, wayna dhegaystaan oo way horumareen oo way fuliyaan moogta.
Haa, wayna dhegeystaan. Haa, wayna waa run. Haa.
Annagiise waa kaada aad arkayso.
Waxaan wanaaggan halkan ka soo jeedinayna dad kalea ka faa'iidaysto.
Dabcan haa.
Dadkaagu ma indha buuxinaysid dee, oo ma qadarinaysid oo kuma qadarinayaan oo waxaad sheegaysid.
Iminka eeg eeg eeg, imaqal.
Ha.
Iminka ugu dambeyn waxay sameeyeen bangiga horumarinta ummadda Cafarta. Baleega hadda hadalkayga u fiirso. Goormaan nidhi aniga adigu 6 sano ka hor bay.
Haa, 6 sano ka hor. Haa, bankiga ummadda Ciise alla sameeyo. Haa.
Marka wax bangi in la sameeya iska daaya, sowkan maaragtay dad kale leeyahay sii kala gogoya, sii kala gogoya, mataqaan.
War lifeka yara soo galayno, bini aadanka markaad laba qof oo hadlaysa soo gashi waa la yar dhegaystaa, soo maaha? Oo waa la soo galaayo, haddaad doontid like yar iyo waxbaa loo saaraa iyo love yar iyo waxbaa loo saaraa, soo maaha? Kolkay sidaa u soo galaan bay ku odhanayaan waa kuwii reerkii, waa odaygii Allah raxamo beer dilaacsha loo baxshay adeerkeen ahaa, dadkii uu yidhi ka baxay Jabuuti, ma garanaye. Waaba la sheegaya inay waddanka dad leeyihiin ee bacaha gurtay iyagoon booliis iyo midna arkin. Dad sidaasoo kaasii baqanayaba weeyaanoo waa la ii sheegay inay reerkani sidaa yihiin, waa iska hinfaadhayaanba.
Way fiican tahay. Waxaa kuuri waraabaha walaalkaa cunay maaduu kuu rayn doonaaba kula.
Ku soco bal Saylac u guur. Arrintaasi waa sida aad sheegto, waad sartay, ku guul daraysanay midiyaagii.
Marka bal tani halkaa mar kalaan baaqdilayna kowdha. Bal waxaa la yidhi mataqaana nimaad dhashay kuma dhaline. Bal mar kalaan baaqdilaynaa oo waxaan leenahay waar ummad is haysato weligeed guulaysata maaragta.
May.
Okay, war waxaan leenahay bal intaay casran noogu filnaadeen. Nin walba Ilaahay baa kaamila, nin walba qalad wuu leeyahay, laakiinse wax walba waxa lagu dhameeya waa wada hadal.
Waxaan ku furay, waad maqlaysay inaad dhegaysanayso, madaxii hore ka soo gashay maya, waad dhegaysan doontaaye. Maan ninkan aan magaciisa sitay meesha aan ku qortay ka dhigtay maaragtay, maxaan ku dhahaa, astaanta waxa uu ku soo ayaan ku furay: ma ihi qof qurux badan, ma ihi qof dhammaystiran oo perfect ah, ma ihi qof intelligence ah, ma ihi buu yidhi. Haddana hadda maxay xabadii kalena, ma ihi buu yidhi qof khaldan iyo waxayd mooyaane, wax noocaas ayuu soo galay. Waa sidaa hadalka aad sheegto dee, qof kaamili ma jiro adduunka, waa sidaas.
Marka waxaan ku celinaynaa waar hanaga muuqdo isku duubnida dadkeenna aad ka rabtiin inay la yimaadaan, innaga hanaga muuqdo. Marka intaas baan halkaa maaragtay kusoo xidhaynaa. Wixii dee iyagu waa naga fikir duwanna, waxaan jecelnay inaan ku macsuulno madashan maaragtay barakaysan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa kaloo aad i weydiisay arrimihii Guban miso gobolka City baan ku horeynaa.
Haa, Guban inaad maqlaysay in kale mooyaane, raggii reer rabtiga aan u ahayne, rabtiga maaragtay Ciisaha in badan noo dhalay aan isla deganaynan ku lahaa tartan baa naga dhexeeya dee, dhibaatooyin kale maahayna, cuntada iyo dhulka iyo tartan dee ayaa naga dhexeeya aan ku lahaabaa dhaadhaaranayay oo lahaa haddaad meesha aad Saylac aad dee meeshii kaliya sheeganaynaba dee nin walba meel markuu iska sheegtay, Jabuutina noo sheegtay, Itoobiyana noo sheegtay, dee iyaguna meel waa inay noo sheegtaan oo waxa weeyaan dee wuxuu waa bililiqo, waa gurigii Morgan ka hadhay weeyaan, maaragtay madaxtooyada Soomaaliya oo kale ay Somaliland ay dee ku fadhiday weeyaan, oo nin walba dee bililiquu raadinaya. Marka waxay yidhaha annaguna Saylac car haddaad meelsha ku dhigtiin, odaylabaa soo galay oo garcas oday weyna oo ma garanayna waxa uu la dhaadhaaranayay iyo meesha u dhaaranayay iyo magaca uu ku dhaaranayay. Waxaase waxaan u malaynaynaa gudumay ma goysida gacantayda weeyaan, oo in dad annaga naga midi ay dhulka dadkaas siiyeen ay un baan u malaynayaa maaragtay wax xoogna nagaga qaatay iyo wax xeeladna nagaga qaatay midna ma jirto, laakiin waa wax loo sheegay oo ku annaga naga mida uu yidhi dhulka inigaale qaata, dadkaana ka qaata uu yidhi un baan u malayn. Hadalkiibaa malaa dhegaa kaga jiro Odaygaas weyn oo dee taariikhda Saylac dee cidda ay ku qoran tahay iyo ciddii lahaydna waa la garanayaa, ee dhaqan ay u ahayd, ay dhul u ahayd, ay deegaan u ahayd, ay xudun u ahayd, ay ogaas u ahayd, ay aqal u ahayd. Marka oday weyn oo dhaadhaaranaya baraha bulshada yaallay oo maaragtay annagu dadka ma cayno oo in la caytamo aniga ma soo dhaweeyo, caydu waxba ma soo kordhiso. In wax laysku sheego oo dee waxaagana aad dee ku doodidood war iga garbax jidhay waa wax muhiima, laakiin inaan la caytamo oo cay reero iyo dad lala soo fadhiista halkan aniga ilama qurux badno. Dad iminka TikTokga, waxaan aaladan TikTokga la dhaho oo cay uun cay jilba lakuudada hun halkaa lala wala fadhiyo oo baan arkayaa oo maaragtay laysku caayo, taas annagu shaqo kuma lihin, wax wanaagsan mooyeene. Marka odaygaas arrinkiisa waan ka yaabay oo shirkii xeerkii Ciisaha oo lagu dhigti laleeyahay Saylac oo la iclaamiyey mar hore ayuu ka hadlay, uu yidhi haddaad ku dhigtiin dee waabaad arki doontiin buu yidhi, waxaan ii qabsado hanjabaad ayuu soo jeedinaya. Marka arrintaasi dee kolley hadaad wax ka odhan kartid, haddaad galbeed warka haysidna noo soo gabagabee.
Bal horta arrinka nimanka aad sheegaysid baan wax yar ka oran lahay. Dabkaba waxaa keenay baa horta eg ama hadday kugu laagta da inaad yeelataad maaragtay aad ismuuddaa kowdhe. Waxa weeyaan Somalilandna taariikh bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeedna nin walba intuu dego waa la ogaa. Kolkaa waxay tahay duulimaadka lagu soo qaaday dalkeenni xabiibkee Jabuuti iyay kow ka tahay, moog tahay in meel walba ummadda barakaysan ay deganeed in la yidhaha sheegta. Intay taa ku mashquulsan yihiin annaguna halkan aan moog tahay.
Waa saas wey, waa qorshe weeyaan.
Oo xisbigan baabaa ee balambalka ee RBB iyo ninka Big Bota ajendayaashiisay ka mid yihiin in dadkan ay isku mashquulaan.
Waa kaa in
Laakiin dadka Samaroon meesha ay degaan iyo dhulka ay degaan annagu ma xadina, Ingiriis baa sheegay. Annagu shaqa kuma lihin. Ninkii Ingiriiska dalka gumaysanaya iyaa garanaya nin walba halka uu deganaa. Dowladdii Somaliland ee waagaa Ingiriiska uu xukumayena inta baarlamanteer ay ummadda Ciise ku lahaydna waxaa laga helayaa Somaliland arshiifkeyga, haddaad tagto waad ka helaysaa. Sadka aan annagu u aamusnay doqonnimo ma ahayn, laakiin waxay ahayd mataqaanaa nabadda ayaan ka talinayn.
Waa run.
Soo maadgar. Kolkaa haddaba waxa meesha yaalla idaacad laydhaa Ayro, laakiin anu aan idhaaho idaacadda xabaalaha aan idhaaho oo nin Ingiriiska joogo mataqaanaa aan mataqaanaa laba tuulo iyo saddex tuulo iyo magaalo yar wax ka badan aan lahayn oo damaca weyn leh mataqaanaa, oo maanta yidhi Afar Cali iyo waxaa samaynaya Samaroon Cali. Halka uu ka samaynayo horta xuduudba male. Bal eega aqli darridoodan kuu sheegaya mogta. War Afarna anaa kaa xiga, eegata Afarna anigaa daris nahay oo kaa xiga oo xagga maarata Sitina anigaa ka xiga kowdhe. Adigu iyo Jabuutina anaa xiga kowdhe. Ilaa halkaa iyo Isaaqna anaa kaa xiga. Kolkaa waxa weeye nabadda in ummadda ay mataqaanaa gacalka ee xigaalaha ah. Odayaashan adiga arkay waa odayaal igu shuba ah oo dad qaarkood aad suwaalada u geliso, qaarkood aad maaragtay aad u sheegto wixii waajib ku ah, qaarkood aad waadiso. Waa sidaa odayaasha ilaa Xasan Diiqa maanta dad baa ag jooga oo ganac casle oo aad moodayso hungurigan baa dadkii maaragtay bas ka yeelay kowdhe. Kolkaa waxaan leeyahay guban wuu ka dhacayaa biidnillaahi tacaalaa. Nin ka naxa iyo nin ku farxaba way dhici. Wixii la yidhaha waan samaynaynaa way dhici. Maanta alxamdulilah baan taagannahay. Dowlad bay ka jirta Somaliland, dowladdaa ka jirtana shuruuc iyo ciidan iyo wax walbay leedahay. Marka waxaan jecelnahay in ummadda aan ka soo jeedna anaguna wixii xuquuq ay ku leeyihiin ay doontaan, in ay militariga galaan, meel walba galaan, dhulkoogana ay eegtaan iyagoo qofna aan ku gufay gowdhe.
Waan gartay.
Marka waxaan iyagana leenahay maaragtay waan soo dhaweynaynaa arrinkaa.
In magaalada Saylaci muqadaska ee barakaysan in uu ka dhaco, annagoo og weliba mataqaanaa in maanta alxamdulilah ay fiican yihiin dadkay. Marka waxay nagu leeyihiin inaan hambalyeenno dhacdhacdan iyo waxaan dhulka laga hadlaya wax soconaya maaha.
Cityna u guur, City u wareeg, waa soo gabagabee, soo koob marka.
Waayahay, gobolkii City ayaamahan Addis Ababo shir baa ka dhacay. Shirkaa ka dhacay iyo dowladdii Etoobiya iyo nimankii gobolkeenna matalayey iyo dowlad deegaankeenii iyo dowlad deegaankii Cafarta way kulmeen. Ha kulmaane, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulayl. Kolkaa waxa weeye nin ay shantaadu kaa reebay sharci kaama reebo. Kolkaa maanta waxaan alxamdulilah aan guul ku tilmaamaynaa in ay yidhaaheen dadkii matalaya gobolka City in ay u sheegeen ee malagna u qabsadeen, ay yidhaaheen haddii la tixgelin waayo shuruucdii lagu heshiiyey iyo nin walba aagku ka yimid inuu ku noqdo, haddii lagu tixgelin waayo, waxaan ku khasbaynaa ciidankan Etoobiya inuu ka baxo dhulka meesha dadkiina ay gacanta ku qabsadaan. Aad baan ugu boorinaynaa horta. Marka dad baa jira mataqaanaa canaasiir ah oo ka raadinaya wax kale, mataqaanaa in ay halkaa ka dhex maqlaan iyo waxaas. Annagu waxaan leenahay dowlad deegaan baa jira, ogaaskii baa jooga oo arrinkii isagu gacanta ku haya. Waxaan leenahay hadday kala dambayni iman weydo, nin walba waajibaadkiisaa la marinaya. Adigana wixii ay kula tahay waad ku darsan kartaa.
May, waan maqalay arrinkaas, bal waxaan dee rajaynaynaa wax dee weyn oo intaas waan maqalay, nuxurkaas baa ugu weynaa intaan maqalay, oo haddii aad wixii lagu heshiiyey ixtiraami weydiin, dee wixii annagu aan iga hor joognay baan dee ka dhex baxaynaa, waa iskeekin dhex baxaynaa baan maqlayay. Arrintaana waxaa dee ku hoos jiro in gobolka ninka labada nin ee xakunta labada gobol ay isku tegeen oo ay wada hadleen oo dee ay siyaabo kale dee xitaa ay ku heshiiyeen baa dhici karto. Marka bal waxaan leenahay arrinkaasi dee bal wixii dee aan wixii aan haysano iyo dhikileheennu intuu eegayana dib ha laysku taabto. Marka in dee lasoo carbiyey oo lasoo hubeeyey oo lasoo nasiyey oo ay soo dee soo wax urursadeen oo haddaa dee sidii hore ka tabaroon tihiine annagaa niiga dhex baxayne ku yaaca laleeyahay, iyo in dee ma garan karo arrintan Etoobiya, arrimeegu arrimo aad u dhaadhici kartid maaha. Gobolka City waxaan leenahay digniin cad iyaan siinaynaa in maaragtay ay hadday madaxda kilalka tahay ee madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisa iyo hadday ogaaska tahay iyo hadday inta matasha gobolka City tahayba, in indho dheer oo dhibtii dhacday tii shalay baa laga ooye tu kaloo intii la eginayna dhicin, in laga gaashaanto, laga foojignaado, laga hortago, laysku diyaariyo si siyaasadaysan iyo si nabadaysan iyo si xooga intaba, in si walba sidii wax lagaga qaban karo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaa wax kusoo geli soo
Kelmadaa ku darsada adoo raaliya.
Hay.
Kelmadaa ku darsada.
Hay.
Horta waxaan ku idhi wadigii ogaa oo dee ciidankii baabaa waa diyaar kowdhi.
Adig soo koob arrin ciidan iyo inaan meesha sii dhex gelina, waxaan leenahay dusha ka mar.
Kama hadlaye, waxbaan kuu sheegaya, dadku maanta inuu sidii hore ka fiican yahay unbaa sheegaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeye waa sidaa Eleterian maarata xaggeyga waata gubanaysa, Eleteriana diyaar bay ku jirtaa. Markaa sheekadu inta annagay noo fiican tahay, waana ku salaamaya de aad baan u sheegayaa reer City in ay guul joogaan, in mataqaanaa isku duubnidooda halka ay sii wadaan, in mataqaanaa dadkeena sharaftalena ay isku tashadeen oo wax walba diyaar yahay, nabad iyo colaad baa alxamdulilah diyaar baa unahay.
Salaamu calaykum, waa mahadsan tahay.
Calaykum asalaam.
Haye, oday Cabdo buu ahaa kaasino barnaamijka la daadihinayay. Waan soo gabagabaynaynaa. Walaalkiin Migil Maandale Jabuuti iyo Cabdo waa idin salaamaynaa. Maalin wacan oo wanaagsan, jimca mubaarak dhammaantiin. Asalaamu calaykum.